Soomaalina waa ina daawanaysaa. Anuguse waxaan ugu ballan qaadayaa Safiya Tusmaan ku odhanayaa inaadeer guul baa kuu gashaye aamu, guul baa kuu gashay, ku ka dheer baad dhisan doontaaye aamu, annagaa lacagta kaa bixine aamu, annagaa madaxweyne miirka gaba kaaga qaadiye aamu, annagaa guddoomiyaha xirsi kaaga qaadiye aamu, annagaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi ku taabsiinine oo fooqa ugu weyn kaaga dhisayne aamu.
Xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday.
Ku soco.
Saaka waxay ku waafariisteen gabadh reer Somaliland oo fanaanada inay gurigeedii iyo hantideediiba dhulka la simaan, intii kale baaqiga ahaydna ay dabka ku qabtaan. Gabadhaasina waa Safiya Tusmo.
Ma Safiya Tusmay u tegeen?
Aa, gurigeediina waa la dudumiyey, baaqigiina dabkaa la suray.
Haye.
Markaa xukuumadda iman doontaa inay meel ku qorato oo ay rikoodh ka reebto, hodhow lagula xisaabtamaan rabnaa.
Safiya Tusmaanna waxaan koo sheegayaa, horta dagaal baa la doonayaa, nimanka reer Boorama la doonaya inay dagaalamaan, waxaana la doonaya in la kala kiciyo. Laakiin gurigaaga aniga waxaa iga gaarsiisaan ii duuba. Safiya Tusmoy, haddaad i maqlayso, gurigaagu bartu yahay un calaamaso. Ilaahay baa kuwan kaa qabanaya. Gurigaagu bartu yahayna noo calaamadii, intuu ahaana noo sheeg. Waxaannu ballanka ugu qaadaynaa tallaabada u horreeyaanu qaadno marka madaxweynaha lagu dhawaaqo, tallaabadaanu qaadnaa inay noqoto gurigaaganu dhisnaba. Ha u baqanin, waa gun Kulmiya, waa gun inanimay kaaga xishoon lahaayeen, waa inan gumeedo, waa waxaasaa waddanka haystay toddobada in sannadood. Maantana inaadeen dhaqdhaqaaq bay doonayaan iyo dagaale, waxba ma lehe. Gurigaaga noo soo gudbi, annagaa kuu hadlayna, annagaa kuu dhisayna, annagaa haddaanu talada gacanta xisbiga Waddani wuu imanayaae ama way ololeysaabay. Xisbiga Waddani waa imanayaa, ummaddaabay isbeddel doonaysee. Maalin walba ina Safiya Tusmo la duminayo iyo inamada duminaya. Gurigeedu ma Boorama ku yaalla, adeeroy?
Waxa weeye meel ganacsi ay u furatay oo weyn oo carwo ah oo ballaadhan.
Ninka imaqlayow ee cagafta soo kaxaystee maayirka ahow ee reer Boораmow, waxaa igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tallaahiya, waanigaa saddexdiiba maree, saddexdiiba waanigaa maree. Iyadoo layga soo duubay baad arki doontaa oo Safiya Tusmo gurigeeda dhisayaba ay xukuumadda tiri: "Maabow, adigu sooba dhis gurigaa, wakiilba ka ahow." Oo intuu dhammaanayo aan la jooge. Inangumeediyo inangumeedku dhalay ee Kulmiye u shaqeeya, inangumeediyo inangumeedku dhalay ee jooga Boorama ee nacaska ah ee xusbiga Kulmiye u shaqeeya, ee aan sharafta Boorama garanayn, ee aan inanta inannimadeeda garanayn, ee aan gobonnimo garanayn, ee aan sharaf garanayn, ee aan Samaroon iyo sharafteeda garanayn, waxaanu ku leenahay gabaygan dhegayso, iyersugadeeray, gabaygan dhegayso. Ninka Boorama jooga maanta inantaa ka dumiyeyo ee Kulmiya u soo dirayow ee xukuumadda ku jirow, dee Cumar Sayid unbaa tahayo, Kulmiyahan Ciidagaluunbaa tahay, adiguna waxaa tahay Kulmiye Samaroone. Dhegayso, Soomaaliya horta waxaan u sheegay inantaasi inay meel nagu qorto. Soomaalina waxaan ka markhaatahay oon uga markhaatahay oon Ilaahay weydiisanaya Ilaahay inaanu idilin. Waxaase idin markhaati furaya inantaa inaan wax alla waxii hanti laga qaaday iyo wixii laga dumiyeyba inaan xusbiga Waddani ka qaado. Midhkaasi waa igu ballan. Ta labaad, gabaygan dhegayso. Wuxuu yidhi: "Naga dumiya daaraha Kulmiyow, tus naga dumiya daaraha, ilan dagaal baad doonaysaani, naga dumiya daaraha duurka aanu dhisanne, duntay maradu leediyo dahyaanu nagu hadhin, idinkaa degdegayee duxalkaa ku aragtaan dardasada wadaamaha." Balaadaday idinkaaba degdegayo sii socdabe inaadinu Safiya Tusmo gala, Safiya Tusmo islaanta ku xigtana gala, islaanta Muuse Cabdille dukaan yar haysata gala. 45-kaa cisho baleeg hooyaday aniga horta imika inta u tagtaa gurigaygii dumiya. Hadda dhaqaaqa, bal hadda dhaqaaqa. Horta islaanta Ciise Muuse u tago, gala sikadahayagii gala, horta galayna u tago. 45-kaa cisho waxba ha la hadhin.
Safiyo Tusmo arrinteedii oo weli ku guda jirnaa. Safiyo ilaa hadda cid u hadasha ma laha. Shacabkay kasoo jeeday, xildhibaanadeedii, yani dadkeedii maanta, oday dhaqameedkeedii, cid maanta u hadashay oo ree Awdal ah oo gabadhii ay ka dhalatay oo cid xitaa dhahdo iyada samarsiiso, "Safiyo, wixii waa kugu dhaceena," ma ay jirto. Baabulaahi Maftuux wuxuu ka mid yahay dadka maanta mayga u qaatay in uu gabadhaas af ku taageero, because adinmaba aawadobe dadkii maanta adinka xitaa awooddeeda lahaa, Ilaaha awood iska leh, ayaa xitaa awoodi waayey inay adin iska dhaaf xitaa afkii wax Ka bootayaan xitaa wax ka dhahaan. Safiya arrinteeda horto way sii dheeraatay, weliba waxay gaartay heer gabadhii keligeed ee qol isku soo xirto ay ka dhex ilmayso, ilmadeedii qaarna hoos u qubato, qaarna annaga u joodno ee horta annaga ku qubato. Safiya Tusmo dadkiisaan u galay waa madax, waa dad berito la doonaya haddana inay kursiga maanta ay ku faanayaan ee weliba dadka ku dhibaateynayaan. Qaarkood ee ayada ka dhalatay Safiyo waa dadka reer Awdale, berri haddana inay iyaga soo doortaan. Booromo maalin dhaweyto Muuse Bixi markuu tagay waxaa loo soo dhaweeyey sidii qof abaal ay abaal badan iyaga gashtay camal. Intii loo soo dhaweeyey oo weliba loo dhaanta tumay, loo gurbaan tumay, dumarkii iyo hablihii carruurta iyo raggii iskugu soo baxeen ayaa waxaa la yidhi Muuse uu soo dhawow. Uu Booromo ku dhex lugeynaya, waad arkayseen watii fardaha iyo balaayadii jinni intii loo soo bixiyey saa aragtay uu u digdigleynayay. Cid Muuse markuu forumka soo istaagay hal su-aalow guracan oo xitaa Muuse qalbigiisa taawato weydiisma ay jirto. Ree Awdal maanta Muuse siduu horay uu u liiday ree Khaatumo oo weliba iskaaga celiyeen ay intaasoo wiilna maanta xabsiga ree Khaatumo ay ku jiraan, xitaa cid ka hadashay aysan jirin, ayuu iyagana wuxuu doonayaa inuu ugu digto, maadaama ishiis laga arkaa ushiis lagu garaaca ay tahay. Ree Awdal ayaga ishooda laga arkay, iyagaa laga arkay dumarkoodii iyo haddii ay noqoto maanta kuwoodii caruurtoodii iyo kuwoodii madaxda ahaa, miji iyo madaxbo, in maanta intii meel la soo istaago kabaha lala dulmaro, horta waa wax iyaga laga arkay. Ani muuqaalkan waa muuqaalkii saddexaad oo weliba Safiya Tusmo aan doonayo cid usoo hadasho oo weliba afka u kala qaata inaan arko. Baabulay Maftuux hadda waxaan usoo qaataa waxay tahay mayga uu qaatay, wuxuu u qaatay in Safiya Tusmo uu qalbigeeda bal xitaa uu dareemo cid iyada garab istaagan. Waa gabar Soomaali ah, fanaanad walaasheen ah, hooyo ah. Maanta in lagu tunto oo weliba loo xoog sheegto ma ay mudno. Waxay mudan tahay in xitaa haddii maanta wax lagu tuumayo ay jirto gabadhan in sida sharciga uu sheegaya in lala maro, laakiin intii loo yimaado guryaheeda dab la qabadsiiyo, weliba haddana maanta ay dadkeeda ayadoo ku dhex jirto reer Boorma dhexda ka dhex taagan ganacsiga inta loo yimaado dab la qabadsiiyo, wixii meesha u yaallo oo dhan maanta ay ka taagan tahay faramaran, ay meel cidlo ka taagan tahay, oo weliba haddana kaaga sii darane dadkii ayada ay ka dhalatay qaarkood markaan muuqaalada kaga hadlayo hore ay leeyihiin kommentiyaal iisoo qorayaan, Safiyo waa tuxunoo khaa'imad ah, iyadaa sanad waliba waxay abuurataa attention raadis inay tahay, attention seeker weeye ee waxaan iyada kugu sheekeynne ilinta beenta meesha kala taga dhaha. Bilaahi calaykum, ree Awdal, ma halkaas idinka maraysaa cabsidii iyo heer aad ka gaarteen in Muuse haddana qaarkiin usii ololeynayaan weli oo ay doonayaan ushii maanta laydinku garaacay berina inaad sii ballansanaysa aad leedihiin berina hana lagu garaac annagaa raalli ka ah. Horta ani ree Awdal muuqaal dambe oy leeyihiin oo aan kaga soo hadli doono horta ma ay jirto. Malihi ani dagaalama, malihi aniga maanta waxaa weeye waxaad samaysaan group aas aasta oo weliba hilfaha u qaada, malihi Muuse. Laakiin waxaan la yaaba waxay tahay oo aan doonayo inaan ka dhaadhiciyo, horta Muuse waa nin maanta usoo dhigtay in ummadda ree Awdal keliya maahane Somaliland oo dhan ciduu maanta asaga inuu ka awood badan u arko inuu awood sheegto inuu doonayo. Muuse kala qaybiska Somaliland heer wuxuu ku wadaa ee Hargeysa keli ee soo hari doonto bes ah, Hargeyso bes ah heer ay soo hartuu yacni ku wadaa say hadda ku socoto kala qaybsiga iyo weliba xasaanadii xitaa xildhibaanadii maanta la islaa xasaanaday haystaan ayuu gumaadayaa. Intuu halhal u qabto wuxuu doonayaa in xitaa iyagoo xasaanad lah waxaan dunida hore uga dhicin in taariikh isaga uu beertuu doonaya. Taariikhda uu beeranayo horta waa taariikh isaga CV-giisa xumeynayso. Laakiin haddii ninkan Muuse ay soo ceshtaan, weliba maanta codadka uu ka doonayo dadka isaga uu raalli ka yahay wiilkiisa oo isaga Muuse u dhalay ah iyo isagaba ay ku taamayaan inay qof weliba Somaliland ay isleeyihin waa laga taagroon yahay, ay tun jilicsadaan oo maanta ay ku tumanayaan, haddii cod inay siiyaan ay doonayaan waa adinkii duushooda. Yacni kolley horto waxaan dhihi lahaa aniga hadalkaygu kooban oo aan soo koowaayay, Baabulaahi Maftuux iyo dhalinyarada yaryarka ah ee TikToka live-ka soo qabsaday ee weliba u hadlay gabadhaas, horta cid kaloo ka hadashay ma ay jirin, walaa fanaan walaa.
Majaajiliiste, walaa qof maanta xildhibaan ah, walaa qof oday dhaqameed ah, cid intay usoo fadhiisatay gabadhaa xitaa maanta u damqatay ma ay jirto. Cid wali way ka aamustay. Dhibaatooyinkii hore loogu geystan saanoo kale bay ahayn, dhibaatooyinkii loo geystay sidan oo kale unbay ahaayeen, sababtoo ah dhibaatada loo geystay Safiyo ma ahayn dhibaato maanta ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay, because waxaa loo geystay markaan markii ka horreysay kalkan hadda dhibaatada loo geystay kalkii ka horreeyey waa tii hadda ka hor guryo ay dhisatay oo weliba ay Hargeysa ka dhisatay, waa tii cagacagafta la mariyey, meel cidlaa lasoo istaajiyey. Muuse iyo wiilkiisa intay u tabaabushaysteen waa tii meel cidlada soo istaajiyeen. Haddeertaan oo maanta aan joogna ah, iyadna waata tanba haddana haysato, waxay haysataa midii mid u dhiganta. Laakiinse waxaan dhihi lahaa ummadda ku nool kulley way isyaqaanaane. Maanta aan leeyahay dadkooday wax u qaban lahaayeen, dadkooda inay wax u taraan iyagay ka go'da aan leeyahay. Horta waa dadkan reer Boorama. Kulley iyaga hadday ay leeyihiin annagaa raalli ku eh, adu maxaa kaa galay, waad ii soo qori kartaan ani. Laakiin reer Boorama, cid dambe oo reer Boorama ah inaan intaan usoo fadhiisto oo aan ka hadlo oo weliba aan dhaho, "War reer Booramow, see doonaysaan? Maxaa idinka si ah? Maxay tahay odayaashiinni xitaa ma Muusey u yihiin kabaqaadayaal? Ma Muusey u yihiin kuwo maanta la isdhaho waxaa weeye isagay saddexlaha musqusha ugu qaadan?" Ila wax kale kuma tilmaami karnee. War mayal adag ma laidinka waayey oo diido gumaadka laidinku wado? Dad xildhibaankooda intii la qabtay la iska xidhay oo weliba cid meel ku sheegta maanta aysan jirin, bal Ilaahda ku dhaariyey, oo haddana ilaa hadda cid ka hadasha aysan jirin. Maalintii dhaweyd markuu xildhibaan Maxamed Abiib markuu soo baxayey oo weliba ina Abiib intuu kasoo degay Boorame uu lahaa, yani waxaa weeye, "Guul, guul," yani Somaliland. Ereygaas waxay ahayd in carabka intii la qabtoo la dhaho, "Guul Somaliland" hadhihine, waxaa dhahdaa ree Awdal hadal anfacayo ku dheh, oo weliba iyaga maanta in ay yani waxaa weye la baxaan kabaha intay suunka u adkaystaan ay dhahaan, "Haye, annaga ciddina soo gasho waan iska dhicinaynaa," sidii ree macnaha ree ACC ay sameeyeenbu. Kolley Muuse iyo wiilkiisa wax kale wax kuma laho inay laiska celiyo. In maanta la dhaho Muuse iyo wiilkiisa cadaabta Allah ku fogey, Ilaahana dhaaf, in la dhaho wax ay kaga sokeyso horta ma ay laha. Gabadhaas miskiinta ah horta markaan usoo laabto, xildhibaankeeda meeshuu wax ka waayey, meeshuu xildhibaankeeda hadal ka waayey, meeshuu xildhibaankeedii ka waayey, xitaa dadkii isaga maanta waxaa weeye isku reerka ay ahaayeen, oday dhaqameedkii iyo xildhibaanadii kale, iyo hadday noqoto maanta dadkii isaga xisbigiisa ka mid ahaa oo weliba waxaa weeye la islahaa waa isagay maanta garab istaagan yihiine, xitaa haddii ay noqoto inay soo booqdaan, ugu tagaan meeshu ku xiran yahay, loo diiday. Waa tii xogihii ugu dambeeyey soo baxayana lahaa Maxamed Abiib yani xabadda waxay kaga fakatay wiilka Muuse Bixi isagoo yani teeb garaacayo, kadibna xabaddii kaga fakatay meel xunay kaga dhacday. Tiibaa ilaa hadda la dabiibayaa, isbitaal ka mid ah isbitaalada yani magaalada Hargeysa lagu hayaa. Waa taa la leeyahay Hargeysa lama keenina, Boorma dhexdeeda lagu hayaa. Yani hadallaa la isla dhex marayaa. Xabsiga weyn ee Mandheera ayuu ku jiraa intii la yiri, waa tii laga been sheegay. Haddeertaan ilaa hadda cid ka hadasho arrintiis qaada dhigta ma laha. Waa ninkii shalay taas shacab iskugu soo baxeen. Wixii shacab shalay iskugu soo baxeen been abuur iyo mala'waal bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad been isku sheegaya, waa dad iyaga intay isku soo baxeen nafsadooda ka been sheegaya. Haddana maanta waxaan leenahay, shalay saa beenta iskugu sheegteen, gabadhin walaashiina been waad ugu sheegteen. Anyway, horta gabadhaas miskiinta ah kolley reer Boorama iyo dadkay ka dhalatay iyo dadka maanta la isleeyahay waxbay u qaban karaan, kulley wataa gabadhiinii waad u jeedaan. Haddii maanta ay noqon lahayd inaad wax u qabataan, aad u hadli laheedeen xildhibaanadiinni, caruurtiinni, cirdigiinni, sharaftiinni, dumarkiinni, intaba maanta loo soo dhacay. Waa derbiyaha laidinkaga soo daadanaya. Waxaa laidin leeyahay, maxaa tari kartaan? Maxaa tari kartaan? Muuse awood sheegasho oo weliba uu leeyahay Ilaaha awood iska lehe, uu leeyahay maanta cid weliba tun jilicsan kara waan tun jilicsanayaa, tuurtan kaga dhiga uu leeyahay. Adinkay horto number one baad ka noqoteen. Wuu idin sahansaday, wuxuu arkay maanta in intuu meel soo fadhiiso idin dhihi karo, "Maxaad iska celin kartaan? Maxaad qaban kartaan? Cid hadli karta ma laha." Uu idinku is istaago, kadibna uu idin dhaho, "Haye, waxaan doonayaa codkiin inaad isiisaan." Calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa Somaliland ma kala baxsano, shacabkeeda ma kala aha, balse Muuse wuxuu u kala geenayaa inuu leeyahay Farqi farqi ayaa loo kala baxaya, yacni Muusa bidiin, Ciisa bidiin ayaa loo kala baxay inuu asaga leeyahay. Waa hadalkiisa oo aanan biyo la marin, sidoo hadda hadalkiisa aad ka dareemi kartid. Anyway, horta waxaan leeyahay reer Boorama, adinkeeda ka go'daa inaad aamustaan oo aad dhahdaan Muusow yani samicnaa wa adacnaa, inaad dhahdaan adinkeeda ka go'daa, inaad dhahdaan sida reer SSC baan doonaynaa, muxuu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkuu yidhi, cirdigiina, yani awlaadiina iyo dumarkiinaba difaacda oo weliba ku dagaalama meesha uu yidhi, inaad hadalkaas intaa qaataan qulubta gashataan oo isdifaacaysaan. Waa adinka intaas waa adinkeeda ka go'daa. Haddii aad leedihiina Muuse nagu kortumana, annagana kulleydan dhaafnay. Muuqaal dambena waxaa weeye kulleyda ka samayn mayno. Gabadhiinii sanad walba in laga oysiiyo, weliba ay dhahdo aniga waxaan u mahad celinayaa Somaliland oo dhan, aad u mahad celinayaa, ilaa xitaa dadkeeda ku dartay, sababtoo ah gumaadka loo geysanayo wax raalli laga yahay. Waa haddii raalli laga ahaan lahayn looma geysteen. Waa wax shakhsiyaad iyada la dhashay, ku walaal ah, ku dhidid, yacni ku xidid ah, maanta la isleeyahay ee waxaa weye waa dadkii u dhalatay ee uga soo haajirtay waddan kale u timid ayaa cunaya saan u gogoosanaya. Waxay leeyihiin maxaad naga qaadi kartaa? Dunidii kalena indhahay ka qabsatay. Waxaa leeyahay Muusow, yani Netanyahuga maanta Soomaaliya fadhiso, Soomaaliya fadhi waa adige, waxaa doonta samee. Netanyahuga Somaliland fadhi waa adige, waxaa doonta samee in la leeyahay. Alaa kulli xaal, horta waxaan leeyahay Muuse ummadda Allah ka qabto. Kolley godka reer Boorame biyaha ugu soo galay say iskaaga muusi lahayn iyagay u taallaa. Aad baad mahadsantihin.